Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. In yar waxaad ila daawataan Cali Cabdi oo ah aabihii dhalay Najma, inantii aynu cadaaladda u raadinayna arrinteeda ka hadalay. In yar ila daawada.
Xalay waan seexan waayay sida runtiiya markaan taa maqlay. Waxaan ku seexday dadkii iskay garab taagay, walaaladay ahaa reer Somalilandba, haween iyo ragba. Waan u mahadnaqayaa siday isku kay garab taageen ee dhiiran ee Najma Cali Cabdi cadaaladda ay la raadinayeen markay shalayto hadalkaa ay maqleen.
Daawadayaal, sidaad la socoteen waxaanu soo tabinay wararka kala duwan ee ku saabsan sidii ay Najmi cadaalad u heli lahayd. Maalintii shalay tolana shacbiga Somaliland ayaa si weyn uga dhiidhiyey xubnihii dowladda ay hadlay oo wasiirada cadaaladda iyo caafimaadkuna ay maanta raaligelin bixiyeen. Ugu horreyn soo dhawa Cali Cabdi, Najmi aabaheed, Allah naxariisto. Bal maxaad odhan lahayd ilaa imika cadaalad uhelistii shacbigu si weyn bay kuu garab istaagay?
Waan dhowahay adeero. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhoway adeer. Najma, geeridii Najma Cali baryahanba waa kuwii dee dowladdu iyo annagu aanu cadaaladaan helo lahaa. Shalayna waa arkaysiin dowladdu inaysa soo taagtay wasiirkii cadaaladda, wasiirkii caafimaadka, haddii alaba wasiirkii diintii awqaafta, adigu way badnaayeen ilaa taliyii CID da. Maanta waxaa laga bixiyey raaligelin ayaa laga bixiyey. Haween iyo ragba waan u mahadnaqayaa siday isku kay garab taageen ee dhiiran.
Waayo, muuqaalkaa waad ila daawateen. Cali Cabdi waxaan leenahay mahadcelinta waanu kaa guddoonnay, laa shukur cala waajib. Shacabka iyo warbaahinta labadaba waad ku lahayd in lagu garab istaago, waayo waxaad victim dhibana ah oo inantiisii yareyd ee dhimatay cadaaladu doonaya. Sidoo kale sawirkan halkaad ku aragtaan muuqaal sawirkan waxaynala wadaagay wasiirka cadaaladda oo la kulmay Najme Cali Cabdi. Barnaamijkii hore Xo TV qofkii daawaday caawa fiidkaanu soo gelinay, waxaanu ku hambalyeynay dhiiranaantii uu sameeyey iyo kudhacii uu la yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee kaasoo raaligelin ka bixiyey khaladkii dhacay iyo gafkii. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinay qofkii daawanayey in wasiirka cadaaladduna uu arrintaa raaco, uu raaligelin ka bixiyo qaabka uga falceliyey dhimashadii Najma. Alxamdulilah, sida muuqaalkan ka muuqata, baaqii iyo mid kaloo loo dirayba wuu soo ajibay wasiirkii si wanaagsan oo gobonimaana arrintii uga garaabay. Wuxuu la kulmay waalidkii dhalay inantii dhimatay aynu cadaaladda u raadinaynay. Waalidkuna waa kuwa inala hadlay ee sheegay arrintii in laga garaabay. Marka waxaan leenahay wasiirkana tabtii aan u hambalyeynay wasiirkii ka horreeyey caafimaadka ayaan adigana ku hambalyeynayna. Waa gobonimo qofku inuu khaladkiisa ka garaabo. Shacabkana waxaan leeyahay waxay ku timi awooddiina iyo isgarab istaaggiina ayay ku timi. Dadku waa bini aadan, in la toosiyo dhib maaha. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba shacabkii bulshada u shaqeeyaan. Mushaarkooda innagaa bixina, kharashkooda innagaa bixina, wixii ka khaldamay oo bilaa innaga oo bilaa ceeba ayaynu toosinaynaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobkaan ku daraya waxa weeye, caawa wasiiradii waxay noo sheegeen inay raaligelin bixiyeen, inay garaabeen. Wasiirka cadaaladduna gurigii qoyska ayuu booqday dhibana ahaa ee geeridu ku timi. Cadaaladdu caawa ayay bilaabantay, qoyskaa u bilaabantay. Cadaalad miyay heshay? May helin weli, laakiin waxa laga garaabay khaladkii dhacay. Haddaba arrintaas waxaan leeyahay ay noqonin arrin falcelinta bulshada uun layskaga aamusiinayo, inay noqoto arrin si dhaba looga garaabay, inay noqoto xaqsiin wixii dadkaasi ay leeyihiin, inay noqoto compensation waxay dadkaasi yeeshaan, in sideeda loogu howlgalo oo aynaan har dhow ama mar dambe ee sidii caadada ahay marar badan soo noqotay aynaan ku arag qoyskaasoo haddana dib intay soo istaageen yidhaahda maalintii waxna la galay sawir, ballanqaadkoona lakaga baxay, dowladduna waxba nooma qaban oo arrintayadii halkii lagama qaadin. Waxaan rajeynaya inaan arrintaasi nagu soo noqon. Arrintaana xasuusnaada inoo calaamadiya. Qodobka intaasa kaga tegaya. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye, waxaan dhegeystay dood ka socotay magaalada Muqdisho. Niman professor isku sheegayo saddexa ayaa ka qayb galay. Doodda si indhala-aana waxaa loogu dafirayaa Midowgii dhex maray labadii dowladeed isticmaalku ka tegey, midna Talyaani ka tegey, midna Ingiriis ka tegey, ee Somaliland iyo Soomaaliya. Nimanka aynu leenahay dadnimo may ka garaabaan, may xaqa dadka siiyaan, waxay marayaan laba dowladood oo intay isu yimaadeen isu tegay oo midoobay ma jirinba. Haye, nin profesorada ka mid a wuxuu leeyahayba waqooyigaa yidhi Ingiriiska waxaanu la midoobeynaa sidaanu ula midoobno dowladda Soomaaliya, waxaadna siisaan xornimo. Dabeetana xornimaduba waxay ku timi midnimo waqooyi doonayey. Ingiriisna wuxuu u yeelay inuu Somaliland xorriyad siiyo si ay ula midowdo walaalahooda Soomaaliya. Mindsetkaasaa yaalla Xamar, wax loogu noqdaa ma jiro. Bal waa kan muuqaalkiiyo in yar la daawado.
Waaya, waa mahadsantaha. Mawduucana ilaalino. Sheekh Faadumo.
Bismillaah. Waa bogaadinayaa machadka iyo mas'uuliyiinta inta fadhiso. Su-aalaha hal su-aal keliyaha la yidhi waa nagula yareeyay, laakiin tacliiq yaraa raacsanaa in lay ogolaadana waa rajaynaa. Su-aashayda waxaa waaye, yahan waxaa soo batay hadallo been abuur ah oo taariikhda laga been sheegayo, oo safiirkii kiyaanka Israa'iil iyo dad badanba ay buunbuuninayeen oo goonigoosadka oo ah 60kii ka hor ayaaba la aqoonsaday, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland dowlado ay u sacyinaya aqoonsigooda. Marka dowladda Soomaaliyeed calankeeda 54-tii markii la sameynayay wax Somaliland la yidhaahna calan ma qabin, calanka la taagana kaasoo ahay. Marka see bulshada Soomaaliyeed taariikhdaas loo beenin karaa ayadoo qoraala, ayadoo hadala? Aqoon-yahankan ka rabaa.
Haye, Doctor Cilmi.
Muxuu ahaayey, waxaa la sheegaa in muxuu ahaayey Somaliland ay moogtay independence, kadibna dowlad ay noqotay. Arrintaasi waxoogaa taariikhda aad baa la isugu qaldaa. Waxaanan u malaynayaa wafdigii tegey muxuu ahaayey London bishii May 5-teedii 1960-kii, waxaa laga waraystay muxuu hogaaminayay Cigaal. Waraysigii uu BBC da siiyey waad wada dhegeysan kartaan. Wuxuu yidhi waxaan isla soo muxuu ahaa afgaranay inaan muxuu ahaayey dowladda Britainna ka wada hadalnay in Somaliland gobonnimo la siiyo si ay ula midowdo muxuu ahaayey walaalahooga koonfureed. Waxayna dowladda Britain xilligaasi ku dhawaaqday waxaanu siinaynaa gobonnimada ay doonayaan dadka reer Somaliland si ay ula oo muxuu ahaa waxaan siinaynaa buu yidhi moogtay 1-da July ee muxuu ahaayey 1960-ka si ay ula midoobaan muxuu ahaa walaalahooga Soomaaliyeed. Saasay ku caddahay annagoo ka turjumaynaa dadkaasi ee muxuu ahaayey rabitaankooda iyo sida ay jecel yihiin. Marka waxa weeye micnaha Somaliland waxaa la siinayaa gobonnimadeedii si ay muxuu qaataan 1-da July oo ula midoobaan walaalahooga, ula midoobaan Soomaalida muxuu ahaayey Soomaalida Itaaliya ay gumaysanaysa. Marka saasay moogtahay arrintaasi saasay very clear u tahay. Marka waxaan isleeyahay taasi waa taariikh cad weeye oo la dhegeysan karo waraysigaasi.
Waaya, waa mahadsantaha.
Aniga waxaan rabaa inaan sheego dadka waxaa lagu mashquulaa calanka iyo unionkii iyo sheekooyinkaas taariikhiga oo ay ku celceliyaan iyo ictiraafka soo maaha. Soomaali waqooyi iyo koonfur ayagoo ah waxay ku heshiiyeen hal calan inay isla qaataan, caasimaddu inay Muqdisho noqoto, labada baarlamaan in la isku daro, hal dowla inay noqdaan. Heshiiskaasoo jira ayay sabab kala hormareen oo 26-kii ay mataqaanaa gobonimada Ingiriiska markay ka qaateen intibay ay ku aqbalsan ayay markay yimideen magaalada Muqdisho. Marka waxaas la akhrihaayo sheeka baraley waaye oo la isku akhrihaayo taariikhda laga been sheegaayo. Marka taa ayaa lagu mashquulin.
Intaas waxaa dheeri ahayd markii meeshaan la iskugu imaanayay, waxaa isku yimaaday laba xisbi oo ka socda waqooyiga Soomaaliya. Laba xisbi, hal xisbi xataa ma ahayn, Somali National League iyo USB. USB waxaa ku midaysnaay gobolka hadda la dhaho Sool iyo Awdal. Waxaana magacooda ku saxiixay garaadka hadda jooga aabbihiis Garaad Cali Jaamac, maya, Cali Garaad Jaamac, iyo waxaa kaloo ku saxiixay Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Boorama ahaa oo USB ah, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xaaji Ducaale oo Somali National League ayaa kaasi. Marka waaba laba xisbi, dowlad inta ka aawa dowladdii waa laba xisbi, laba xisbi ahayd, dowlad ma ahayn. Hadda marka maxay tahay? Labadii xisbi ayaa hal xisbiyoo ka mid a Ayaa wuxuu rabaa inuu sheegto xuquuqdiisa iyo xisbiga kale xuquuqdiisa. Hadda marka qayb waa laga soo dhigay oo Sool waa la dhisay.